Ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa booliiska ku sugan magaalada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen haweeney lagu eedeeyey inay ka tirsan tahay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Haweeneydan oo lagu magacaabo Nasre Xasan Xuseen ayaa la weriyey inay ka baxday magaalada Muqdisho, iyadana safarkeedii ugu horreeyay ku tagtay magaalada Wisil, kadibna kaga sii baxday magaalada Xarar Dheere. Waxaana intaasi kadib dadka reer miyiga ay kusoo wargeliyeen laamaha amniga ee magaalada Wisil, iyadoona ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay. Howlgalkan iyo siduu u dhacay ayaa waxaan ka wareysanay taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Wisil, Cumar Maxamed Shire, isagoona Raadiyo Kulmiye oga waramay sida ay howlgalkani u fuliyeen.
Haweeneyda howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada deegaamada iyo kuwa dowladda iyo dadka shacabka ah oo deegaanka ah ayaa ku guuleystay oo iska kaashadaha ku guuleystay howlgalkeeda saaxib. Duleedka magaalada Wasiileed meel ka baraysaan kusoo qabano barigeeda. Walaal, waa sida aan kuu sheegnay, howlgal iska kaashadeen dhammaantood ciidamada deegaanka, ciidanka haddii laga horreeyo dowladda iyo booliiska horkacaya dadka haddii laga horreeyo deegaanka ah ayaan kusoo qabanay. Howlgal haddii lakuu roon yahay lagu guuleystay ayuu ahaa, tabtaas ayaan kusoo qaban. Walaale, waxay noo sheegtay horta gabadhii weli baaris baa ku socotaa oo hadda shaqadeedii dhamaa way socotaa. Waxay noo sheegtay, annaguna aan ka war helnay, aakhir dambena ay noo qiratay inay ka mid ahayd kooxda argixisada. Koleyta dhulka waxay ugu biirtay gobolka Banaadir, Xamar bay ugu biirtay. Hadeerna shaqa howlgal ayay deegaamadan iyo gobolada ku timi. Safarka qofku wuxuu rabo ayuu sheegi karaa markii gacanta lagu dhigo, balse waa lagu weheliyay leedahay. Welina dabagalkeedii iyo shaqadeedii waa wadnaa insha Allah dowlad. Shaqa howlgal u qorshaysnaa kuleyta ayaga iyo khawaarijta iyo qaybahooda oo ka shifmay ayay ahayd waxay u socod. Walaale, waa ku faahfaahiyey, gobolka Mudug ama Galmudug oo dhan waxaa ka dhaxaysa awood iskaashiyeed oo shacabka, dadka deegaanka ah iyo ciidamada ka dhexeeya oo habeen iyo maalin aan loo kala harayn. Qof ka dhex dhuumanlaysan karto oo soo dhexgeli kartaana ma jirto walaal. Sidaa darteed baan war xogteeda ku hel. Waxay ku xiran tahay wadamadii meeshii lagu talagalay, waxaana loo gudbiyey gobolka iyo dadkii ku shaqada lahaa. Walaala, shaqada way socotaa, waxayna u socotaa sida loogu talagalay. Howlgalladu waa isdaba yaalaan, maalinba dee sibay noqon, balse howlgalkii ugu fiicnaa ayaa socda hadda iyo haddii lagu reeyahay ciribtirkii argagixisada insha Allah dowlad.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys. Kow. Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.